Asalaamu calaykum. Ugu horeyn, Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inuu iga dhigay addoon rabbigiisa ku xiran, marka laga soo tago kaftanka iyo waxyaabaha lifeka entertainmentiga aan ka sameeyo. Alxamdulilah. Waqtiga dad badanuu ku barayaa, dad badanna waa bartay. Run ahaantii meel aan ragga laga
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Taliya MBM. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, gaar ahaan 24 saac ugu dambeysay, sawiraantiisa ayaa social media aada loo wareejinayay. Horta wiilkan xagga markii loo fiiriyo waa nin aada u nasiib xun, oo waxay isku ekaadeen nin micnaha qoomuluud ah mise qaniis ah. Waxaa arkayay dadka Soomaaliyeed in micnaha qaar ka mid dhalinyarta TikTok isticmaasho in wiilkan ay ku degan yihiin. Anigu hal muuqaal baan wiilkan shalay ka sameeyey, qaabkan oga hadlayna YouTube-ka intaa gashaan waad micnaha soo daawan kartaan qaabka oga hadlay. Laakiin waxaa raba waxa weeyaan, wiilkan dhacdo runtii aad u foolxun baa ku dhacday, laakiin waa dhacdo isla markaana wax laga baran karo in micnaha dee weliba dadkaa kala duwane, hebel baa micnaha lasoo qarxiyo, gabar baa lasoo qarxiyo, nin baa lasoo qarxiyo, dee isagoo xubintiis taranta xaasti iyo micnaha gabar micnaha qaawin waxaas arki jirnay. Laakiin nin Soomaalida leeyahay waa khaniis oo runtii waxaana qurux badnayn laga sheegayo, ninkan baa micnaha taas isagoo weliba ahayn nin isku egyihiin lagu qalday. Waxaa jirto Taliya MBM dad tiro badan oo Soomaaliyeed baa taageerayeen, laakiin anigu shaksi ahaanteyda markay noqoto inaan daawado TikToka, ninkan dhaqamada uu lahaa ma aysan ahayn wax micnaha anigu shaksi ahaanteeda aan jeclaystay. Waxaa arki jirnay wiilkan isagoo live haysto, dumarka Soomaaliyeed micnaha caanayo, sidaa dheh, maxaa haystaa, sidaan kugu sameyn lahaa, isagoo ka sheekanaya inta badan waa aragteen. Laakiin maadaama maanta ay ku timid arrin dee runtii aada u fool xun oo weliba aan dhihi karo sharafkiisa ku dhintay, aan dhihi karo hadday ay qabsatay, waxaa fiican in ay noqon karto cashir wax laga baran karo, because haddaa adi qof wanaagsan aad tahay, wax wanaagsan baa micnaha dadka Soomaalida ay ku yidhaan lagu nasbinaa. Laakiinse bal ka warama haddii mar kasta aa xumaan ka sheekeyso, aa ku dhex jirto. Shalay wiilkan dhalinyar tiro badan baa micnaha ka hadleen oo weliba siyaabo qaldan oga hadleen. Dhalinyartii ayaga ahaa 60% waxay micnaha bixiyeen apologize mise raaligelin ayay bixiyeen, waxayna sheegeen wiilka inuu yahay wiil Soomaaliyeed lagu qaldamay sawirka mise muuqaalka lasoo qarxi la wareejiyay inuu nin kale ahaa, ninkana micnaha uu keenay wiil yidhaahdo Somali Five Star, oo runtii dhacdooyinka arrimaha bulshada aada uga hadlo, dadka Soomaaliyeedna saameyn ku leh, kuwa TikTok isticmaalo, Facebook isticmaalo, YouTube isticmaalo, dhammaan micnaha xogta laga qaato. Wiilkaas shalay noloshiisa ayuu badbaadiyey. Mar waxaa jirtay dee waxyaala aan wanaagsan oo ka sheekeyn jiray iyo micnaha dee, laakiin shalay shaqo aada u wanaagsan ayuu qabtay. Maxaa la rabaa marka? Talimbi muuqaal buu soo duubo kiyaad micnaha barnaamij ku daafuro ah, aayado Qur-aan buu micnaha soo deliisanayay, xadiisuus micnaha soo deliisanayay. Xadiisahaas waqtigii islamarkaana gabdhaha micnaha uu xumaanta ka sheekeyn jiray iyo naaskaa sidaa dhahay, markuu saa dhahayay, aayadda Qur-aankana way jirtay, sidoo kale xadiiska hadda uu akrinayane marka hore wuu jiray. Waxaa la rabaa marka inaad Talimbiyo dee waxyaalaha markuu qofka xumaan ku dhex jiro, ku dhex jiro, ku dhex jiro, weliba xumaantu ay kala duwan tahay. Adigoo micnaha markay gabadha ay si private kula hadlayso ereygaa dhihi lahayd iyo markii micnaha live kumanaan kun oo qof ay ku daawanayaan, oo ugu yaraan 3000 baa live kala daawata, markay ku daawanayaan waxyaalaha aad ka sheekeynayso runtii wax qurux badan maaha. Xumaantii marka baad dee banaanka aa keento, isla markaana aad dadka la wadaagaysaa. Waxaa la rabaa marka dhacdadan kugu dhacday mise dee laguu nabay cashir ha kuu noqoto. Shaksigaas ma tiid, laakiin waa isku egtihiin, Ilaahay subxaana watacaala carihiisay ahaan kartaa. Waxaa la rabaa marka inaa isbedesho. Dee intaasaa aayad Qur-aan soo qaadanaysay, xadiis baa soo qaadanaysay, cilmigaas inuu kugu jiro shalay maada baranin, markii arrintaa lagu nisbeeyey maada baran, waa garan jirtay. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof mas-uula, Islamarkaana waxyaalaha xumaanta ee inta badan aad soo gudbisa inaad iska daaso aad ay u qurux badnaan lahayd. Taa micnaha taliyahaasaan halkaas baan kaga baxayaa. Waxaan rabaa general guud inaan dardaaran siiyo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee aalad TikToka inta badan isticmaasho. Beryahan waxaa aada u soo batay in micnaha dhalinyartii saameynta lahaa, dee nin kastoo dee wuxuu saameyn ku leeyahay, nin micnaha dee wanaag micnaha saameyn kule oo lagu bartay oo caan ku noqday, nin micnaha xumaan iyo gabar xumaanta ka sheekana caan ku noqday, inta waa iskugu jiraa. Laakiin waxaa soo baxay in xumaan uu raadiyo gabar Soomaaliyeed si micnaha sharafkeeda cirdeeda lagu ciyaaro, in nin uu lacag ku bixiyo ismarkaan raadiyo, in sidoo kale nin xumaantiisa la raadiyo. Waxaas runtii wax qurux badan maahan. Waxay ka mid tahay xasinimada. Xasinimadana micnaha wax la ammaano maahan, oo waxyaalaha runtii ugu xun bay ka mid tahay. Waxaan oran lahaa anigu shakhsi ahaanteyda, waxyaalahaas oo dhan aan iska daano, xumaantan aan micnaha raadinayno. Maanta waxaa jira dad tiro badan oo lacag haystaan oo xumaan lacag ku bixinayaan. Gabadh la yidhahda Hiblaayo oo TikTok ka shidan oo asturan oo gabar wanaagsan ah, si micnaha ayadoo qabiil loo fiirinayo sharafteeda loogu ciyaaro, nin baa intaasoo kunoo doolar ku bixinaya. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa qof dhalinyaro ah oo gabadha ayada intuu la haasaabo, been u sheego, kalsooni markay dhex marto muuqaal kasoo duubo, muuqaalka iisoo diro. Maanta waxaa la helayaa nin islamarkaana TikTok joogo saameyn leh oo micnaha 50 video oo gabadha micnaha ay leedahay oo anshaxaas mada u wanaagsaneyn gacanta ku haysto. Muxuu u sameynayaa markay beriis qabtaan in micnaha uu dhaho heblaha soo qarxiyay? Intaa marka adiga qof xumaantiisa raadinayso, ogsoonow adigana micnaha xumaantaada in raadinayo. Marka haddaa aa rabto inaad sharaf ku noolaato, dadka micnaha xadgudubka laga daa. Bal ka warrama shaksiga islamarkaana nin khaniisa intuu raadiyey soo daawaday, micnaha ninka kolley ninka hadda muuqaalkaa keenay waa nin micnaha intuu u qasday soo daawaday, kadib micnaha ogaaday in labada qof iska og yihiin, soo qaatay sawirka wiilka micnaha intuu ag dhigay iyo sawirka ninka qof kale isku keenay, haddana hees kor saara. Qofkaa marka warrama, ma qof wanaagsan ba qofka ilaa intuu micnaha Ilaah subxaana watacaala ka fogeeyay? Ma shaksigaasa Ilaah subxaana watacaala ilaaqaad la leh? Waxaa marka waa ceeb runtii. Waqti waxaa marina micnaha lais aaminaynin oo dumarka micnaha inaga shakiyaan, qoysaska qabo inay micnaha iska shakino. Heer waxaa maraynaa gabar iyo wiil isqabo, xalaal Ilaah subxaana watacaala iskaga dhigay, ilmo isku dhaleen, in micnaha nin iska jiif madaxiisa intii micnaha saa loo qaado in micnaha muuqaal laga soo duuban la heestaa maraynaa. Waxaasoo dhan wax anigu hadda aan sheegaya kelixi maahan, wax micnaha aawal aragteen oo isla markaana si weliba micnaha dee publica oo wala aragnay. Marka waxaan leeyahay oo muuqaalkan aad buu ila dheer aan kusoo gobgeynayaa. Ilaahi subxaana watacaala aan ka baqno xumaanta islamarkaana dumarkeena aan u geysan aan iska daano. Sidoo kale dumarkeena xumaanta inoo geysana labada dhinac aan iska daano, aan noqono dad Ilaahi subxaana watacaala ka baqo, because Soomaali baan nahay. Soomaalina 100% waa dad muslimiina islamarkaana dhaqan wanaagsan iska leh. Marka dhaqankii iyo sidoo kale sharafta aan lahayn yaana ku ciyaarin. Muuqaalkan saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intaan kusoo gobgeynaya. Haddii tahay marka koowaad oo channelkan aad soo boqotaan, ka codsanaya sida cadeed inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.